Bilooyin ka hor, gobolka Oromiya, gaar ahaan magaalada Shagar ee ka tirsan Addis Ababa balse laga maamulo Oromiya, ayaa laga bilaabay in lagu burburiyo masaajid ku yaala halkaasi. Sida dowladda hoose ay ku doodeyso, master plan ama qorshahagaha magaaladaasi Shagar ayaa gaaray, sidaasna ay ku dumiyeen masaajiddaasi. Muslimiinta ku dhaqan degmadaasi ayaa walaac baahan ka muujiyey arrimahaasi, waxaana ay ku tilmaameen isirbeegsi gaar ah oo lagu hayo muslimiinta ku dhaqan magaalada Shagar. Golaha arrimaha Islaamka Itoobiya ayaa sheegay in warqad furan ay u direen madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, dhowr jeerna ay ka waceen taleefoonka, balse wax jawaab ah ay ka waayeen. Waxay sheegeen in tiraba dhowr jeer bayaan ay soo saareen kaga codsadeen Shimelis inuu baajiyo arrintaasi, balse waa uu ka dhaga adeegay. Sidoo kale, golaha arrimaha Islaamka Itoobiya waxay sheegeen in warqad ay u direen duqada Addis Ababa Adanech Abebe, iyadiina aan weli laga hayn wax jawaab ah, iyadoo ay weli sii socoto duminta masaajidda ku yaala degmadaasi Shagar ee Oromiya. Ugu dambeyn, shalay warqad furan ayay u direen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo ay uga codsanayaan inuu arrimahani soo farageliyo, maadaama labada xubnood ee Oromiya iyo Addis Ababa maamulaba ka dhiga furaysteen oo wax ka qabashada arrimahaasi. Golahu ma uusan shaacin waxa u xigi doona oo ay qaadi doonaan hadduu ra-iisul wasaare Abiy ka dhiga furaysto baaqa ay u direen. Muslimiinta Itoobiya ayaa qarniyo badan cadaadisyo la saari jiray, waxay xitaa gaartay heer caasimadda Addis Ababa aan laga ogolaan in laga dhiso masaajidyo, marka laga reebo kuwo aad u kooban oo si teelteel ah ugu yaala magaalada. Waxaadna arkaysaa degmo dhan oo uu ku yaala hal masjid, halka kiniisadahana ay mudnaan gaar ah ku lahaayeen caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Walow masiixiyiintu majaraha u hayaan siyaasadda dalkaasi muddo badan, haddana cadaadiska lagu haya islaamka ku dhaqan waddankaasi ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay. 7dii sane ee ugu dambeysay intii uu socday kacdoonkii Oromada iyo intii ay talada joogeenba, waxaa hoos u dhacay cadaadiska iyo gacan bidixeyntii lagu hayay muslimiinta ku dhaqan dalkaasi. Walow 5tii sane ugu dambeysay ee uu taliska joogay Abiy Axmed meelo badan ay ka soo muuqdeen muslimiinta dalkaasi Itoobiya. Culummada islaamka iyo aqoon-yahanka muslimiinta ee Oromada ayaa arrintaasi cara adag ka muujiyey, baaqyana u diray maamulka Oromiya iyo dowladda dhexeba. Lama oga tallaabada u xigi doonta maamulka Oromiya iyo in qorshahaani baajin doonaan ama kusii socon doonaan ama beddelkiisa dhismayaal masaajid u sameyn doonaan. Sida laga dheehan karo sawiradani, waa muslimiintii laga burburiyey masaajidda oo ku hor cibaadaysanaya burburka masaajidii laga dumiyey magaalada Shagar ee duleedka Addis Ababa.